Tirada imtixaanka ku gudubtay fasalada sideedaad iyo fasalada afraad waxay noqotay 23,693, taasoo ka dhigaysa 98.3% in ay ku gudbeen imtixaankii fasalada sideedaad. Tirada dhacday ardada waxay noqotay 1%.
Weliga ayaa lahaa cheating iyo mobil wax lagu keenaa waxba kuu tari maayo, sababtoo ah berri jaamacad baad tegaysaa, berri mas-uul baad noqonaysaa. Waxaa kaloon jecelahay inaan bulshaweynta Somaliland u sheego in runtii wasaaradda waxbarashadu sanadkan inuu sanadadii hore kaga duwanaa, wasaaraddu dadaal aada u fara badan oy gelisay howlaha imtixaanaadka, oo runtii A to Z wasiirka, wasiiru dowlaha, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxaha, maamulayaasha aariyooyada, si aad mooddo inay ka duwan yihiin sidii hore inay sanadkan looga howlgalay. Runtii xafiiska imtixaanaadka bar dhinac walba layska taagay. Taasina waxay kaloo daliil u tahay, waad ogtiinoo sanadkan haba yaraatee wax accidentoo ka dhacay bataatanba ma jiro. Taana marka laga yimaado mahadda Ilaahay, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guud ahaan wasaaradda waxbarashadu, ugu horreeyo wasiirku, sida yacni ay sanadkan noola barbar taagnaayeen, wax walba noola xalinayeen. Ilaahayna wataan waxaan ugu mahadnaqaynaa sidii quruxda badneed oo noogu dhameeyey. Wasiir, wasiiru dawla, agaasimo guud, waxaan jecelayn in yaroo warbixina idinka siiyo sidai hawshaasi runtii noogu qabsoontay hawshaa, waayo xoogaal baad u ahaydeen. Inta keliya idinka maqani waxa ahayd gudaha markay soo gashay ayaa ay xafiiska imtixaanaadka gaar u noqotay. Runtii intii hore oo dhan wasaaradda waxbarashadu garbahay nala haysa hawshaa, si fiicanna runtii way noola soo dhameeyeen. Wasiir, waxaa jira shaqaalaha kale, waxaa kaloon ilooban aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaha xafiiska imtixaanaadka, laga soo bilaabo askariga albaabka taagan, qofka dumar ee xaaqda nadiifsada ah, ilaa mataqaanaa maca anoo isku daray. Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan xafiiska imtixaanaadka runtii, oo runtii 6 bilood oo aad iyo aad u khayr badan oo habeen iyo maalin la shaqaynayo soo maray, oo ka fahmi doontaan hadhow markuu wasiirku ku dhawaaqa natiijada inoo sheego, aad ka garan kartaan tirada intaa leegee gacanta lagu hayay, weliba muddo yar oo kooban. Waad ogtihiinoo sanadkani waxaa kaluu sanadadii kale kaga duwan yahay, waktiga natiijada imtixaanka la shaaciyaa dib bay u dhici jirtay sida xaqiiqda ah. Sanadkani waa sanadkii koowaad een iskuullada mar la sii deynin natiijada. Waa 2 wiig waxaa la imika la kala horreeyey, awalna bil iyo waxbaa la kala horreyn jiray. Taana Ilaahayna waan mahadnaqaynaa. Kadibna dardartii ay wasaaradda waxbarashadu runtii mataqaanaa maamulka cusbaa uu geliyey, yani arrintaa in dabada aada looga riixo oo wax walba la dhabalgareeyey ayay iyaduna runtii mataqaanaa ay ku timid. Maamulayaasha dugsiyadana waxaan runtii aad iyo aad iyagana uga mahadnaqayaa digreetadii ama wareegtadii wasiirku soo saaray ee ardaydii eyrarka ahayd inaanay qaadan wixii dee tuugaa inagu ka hadli mayna, laakiin aanan iskuulladii ayna iman oo wareegtadii la fuliyey, annaguna aan waktigii ka soo gaarsiinin. Marka intaa laga tago, shaqaalaha waxbarashada guud ahaana si la yaab leh ayuu uga qayb qaatay. Xafiiska imtixaanaadkuna sidaa iyo si la mid ah ayuu runtii mataqaanaa dadaalkiisuu sameeyey. Waxaa jira hablo aan jecel lahay, iyagana maanta hore umay dhicin, laakiin maanta waxaan rabnaa hablo ka mid ah hablaha ka shaqeeya xafiiska imtixaanaadka oo afar ah ayaa wasiir iyo wasiiru dowlaha iyo agaasima guud idiin sheegaynaa inaanu sanadkan rabno inaan halkan lagu guddoonsiiyo shahaadooyin. Hablahaasi waxay muujiyeen shaqadan sanadkan, maadaama pressureku ahaa sidii amarkii ay wasaaraddu bixisay in imtixaankana deg deg loo soo saaro, isagoo si wanaagsan loo tafatiray. Afartaa hablood markii boardku fadhiistay, executive committee-ga xafiisku, waxay noqdeen afartii hablood ee ugu kartida badnaa hawshaa la qabanayay ee deg dega ee emergency-ga ahayd. Iyagana waxaan jecel lahay runtii mataqaanaa inaad halkan, wasiir, ku guddoonsiisaan shahaadooyin. Intaa marka laga tago, mid dardaarana intaan agaasimaha guud ku wareejin baan anigu odhanayaa ardayda Soomaaliya iyo waalidiinteeda. Maanta halka waxaynu ku yeedhayna waa natiijadii. Natiijadu markaa waxaa laga yaabaa Daa'ud inuu A star oo kala keeno, laakiin waxaad ogaataa arday iyo waalidowba aqoontu waa taad sidato, maaha waxa warqadda ku qoran. Waxaan taa uga dan leeyahay, weligeen yaalin waxaynu rabnaa in bahalka la idhaah cheatingka inaan cidhib tirno. Cidhibtirkuna wuxuu ku imanayaa Ilaan adigu waxaa tahay mustaqbalkii berrito, waxa aad taqaanaa dalkan wax ku tari kartaa. Laakiin haddii aad cheating wax ku heshid oo kale, masalan ka soo qaad Nebi Maxamed alayh salatu salaam isagoo gar qaadayo inuu sheegay, dadku way kala hadal badnaan karaan. Ninkii garta lahaa haddii hadal badni lagaga qaado, nebigu wuxuu qaadan hebelow, micnaha adigu garta aad heshtay xaq ma hadde, xaqa waxa weeye markaa ninkii garta lahaa, laakiin waad ka yar hadal badiso, de waa la yar kala afmiishaarsan yahay. Ardaydana waxaan u sheegay, ardaydana waxaad ogaataa waxa ku anfacaya weligaa ayaa lahaa cheating iyo mobil wax lagu keenaa waxba kuu tari maayo, sababtoo ah berri jaamacad baad tegaysaa, berri mas-uul baad noqonaysaa. Waxa markaa loo baahan yahay oon kula dardaarmaya ardayda Somaliland aan leeyahay, mar walba waxaynagu ku dadaalaynaa natiijadaa fiicane maanta lainoo yeedhin doono inay ka muuqato qofka oo shahaadadana sidatiya adigu inay smart garayn doontaan. Waxaan sanadkan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ardayda Somaliland runtii oo si aada u asluub badan oo u edo badan oo bilaa rabshada sanadkan imtixaanka ku gashay. Inta badan imtixaanaadka rabshado badan baa nagaga iman jiray xaqiiqatan sanadkan, laakiin Ilaahay fadligiisa haba yaraatee waxay odhan jirtay Soomaalidu, maxaa ahayd, deera deera meherdiin may ahayd, micnaha wax alla wax mushkiladoo runtii nagaga yimid ma jirto.
Ducadii natiijadeedina waxay noqon doontaa ta maanta lagu dhawaaqayo. Markaa dadaal iyo duca la isku daray waxaa ka soo bixi doona guul sidaan filayo iyo farxad.
Dhibaatooyinka maxaa yeelay xafiiska imtixaanaadka haystay ee aanu xalinay bay ka mid tahay in imtixaanada maxaa yeelay farsamada gacanta la mideeyo haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa ka mid ah in xafiiska imtixaanaadka iyo xafiiska wasiirka iyo wasiir dowlaha iyo agaasimuhuba ina maxaa yeelay si dhow boolosadii imtixaanaadka iyo sidii loo qaadayey iyo manhajka loo meel marinayey runtii aanu maxaa yeelay meel fog aanu maxaa yeelay isku dayno inuu gaadhsiino.
Saynu la soconno, fasalada sideedaad ee sanadkan 2024 2025 imtixaanka waxaa fadhiistay 24,103 arday, tiradaas oo isugu jirta 13,550 hab wiilal ah iyo 10,553 habla ah. Tirada imtixaanka ku gudubtay fasalada sideedaad iyo fasalada afraad waxay noqotay 23,693, taasoo ka dhigaysa 98.3% in ay ku gudbeen imtixaankii fasalada sideedaad. Tirada dhacday ardada waxay noqotay 1%. Waabay ka yartahay runtii, 1% ayaa ka habsaamay oon imtixaanka gelin duruufo ku xeernaa awgeed. Marka taasi waxay muujinaysaa in ardada intaa la eki ay ka gudbaan fasalada sideedaad oo ay gudbaan fasalka koowaad ee dugsiga sare. Waa farxad weyn, waa farxad u soo hoyatay dhammaan ardada fasalada sideed ka gudubtay, iyaga iyo waalidiintoodba waanu hambalyeynaya. Tirada ardada dugsiyada sare ee fasalka afraad ee 2024 2025 waxay dhammayd 15,978. Tirada ardada ah ee gashay waxaa inama ahaa ama wiilal ahaa 8,895, halka habluhuna ka ahaayeen 7,083 hablood. Tirada imtixaanka ka gudubtay ee baastay fasalada fasalka afraad waxay noqotay 97.9%, oo ah tira u dhiganta 15,647 arday. Tirada dhacday waxay noqotay 2% oo way ka yartahay runtii, 1.7% baa dhacay marka lasoo la ekeysiyo 2% ku dhawaanaysa, laakiin 1.7 ayaa ardada dhacday ah. Ardada aan imtixaanka gelina waxay noqotay wax ka yar 4%, boqolkiiba dhibic dhibic afar. Runtii taasina waxay tahay farxad kale oo u soo hoyatay ardada dugsiyada sare, gaar ahaan fasalka afraad ama form fourka ee sanadkan imtixaanaadka. Waynu aragno 98% arday, 97.9, waa 98% arday bay ku dhawaanaysaa, 0.1 baa ka dhiman in ay ka gudbeen imtixaanka una gudbeen Inay ku biiraan ama jaamacado ama waxbarasho kale, ama ay ku biiraan manhajado ama shaqaalo ama shaqaale noqdaan oo ay ka gudbeen waxbarashadii dugsiyada sare. Runtii natiijooyinkaas waan u hambalyeynayaa mar labaad ardada dugsiyada. Hambalyaan u dirayaa dhammaan iyaga iyo waalidiintoodba iyo macallimiintooda dugsiyadii ka soo baxeen dhammaantoodba. Waxaa iyaguna intaa raacaa dugsiyadii farsamada gacanta. Dugsiyada farsamada gacanta ayagana tirada ardada ee gashay waxay ahayd 276. Ardadaas dhammaantood way gudbeen imtixaanadii farsamada gacanta. Iyo ardadii iyaguna baahiyaha gaarka ahaa, iyaguna dhammaantood waxa ay ku gudbeen imtixaanadoodii. Waxaa iyaguna aada ugu hambalyeynayaa dhammaan ardaydii ABE-ga loo yaqaano ama waxbarashada dadka waaweyn ee galay dugsiyada fasalada sideedaad oo dhammaantood iyaguna ku gudbay imtixaanadooda. Taasna waan u hambalyeynayaa. Hambalyaan leeyahay waalidiinta tusay in aanay waxbarashadu da ahayn ee ay waxbarashadu meelay ku istaagtona lahayn, iyagoo waaweyn ay galeen imtixaanadoodii dugsiyadii dhexe galeen, ayna ku wada gudbeen dhammaantood intay gashay imtixaankaas. Waa hambalyo, waan u hambalyeynayaa dhammaan. Waxaan u hambalyeynayaa shacabka reer Somaliland iyo shacabka iyo dadweynaha reer Somaliland imtixaanka aynu sida ugu nabadgelyada inoogu dhammaaday, sida nabadgelyadana aynu ugu dhawaaqnay. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan waalidiinta meelay joogaanba.